Bismillah. Salaan guud baan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Aynu maanta ka hadalna xaaladda taale ah jabhadda ama xaqudirirka dulmidiidka buurta Gacan Libaax amaba Somaliland meeshii la baxday. Haddaynu ka hadalno maanta iyo guddida Garxajis ee la baxday dulmidoonka ee uu hogaamiyo Cidlo Guda ninka la yidhaahdo, isuna rogtay waxa la yidhaahdo jin dagaagay noqotay ee dhiigga carruurtooda iibinaya. Labadaa qodob baan ka hadlaynaa maanta. Waan idin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Waxaynu horta marka hore aan saboodhayaa oo aan saboorsanay cid kasta oo dulmi diida, cid kasta oo dulmi diida, maamul dulmiya diidan ayaan horta saboodhayaa oo aan taageero u ahay marka hore. Waxaa ka mid a dadkaas jabhadda dulmidiidka ee la baxday G36 ama deegaamada Garxajis la yidhaahda laan la baxday. Dadka taageersan baa ku jira dad fara badan, qurbo iyo gudaba jooga way taageersan yihiin, except jin dagaagay dadka la yidhaahdo oo ay hogaaminayaan guddidii la doortay oo u xuub siibatay jinkaa dagaagay. Macnaheedu waxa weeye jinku markuu caydh noqdo, jin caydha, imagine, jinku markuu caydh noqdo ayuu dagaagaa. Ka waran jin caydh noqday, ka waran siduu noqdaa? Wuu dagaagaa. Waxaa jira ayaxa oo isaguna marmar dagaaga baa jira, iyo shinnida markuu haarafku galo iyana way dagaagtaa. Marka horta waxyaalahaasaa la yidhaahdaa dagaag la yidhaahdaa. Labadaa arrin maanta marka aynu ka kala hadallo, yaa saboorsan jabhaddan dulmidiidka ah ama ururkan dulmiga diidaya taageersan? Marka hore waxaa taageersan dadka deegaankaas iyo Soomaali wixii xaqudirira ama dulmiga diida oo dhan baa horta taageersan. Yaa ka soo horjeeda? Waxaa ka soo horjeeda jeegaan iyo dulmidoon ayaa ka soo horjeeda. Simbal waa intaas. Dulmidoon, jeegaan iyo waxay adeegsato ee jin dagaage, saddexdaa ja baa ka soo horjeeda. Marka markaanu maanta haddaynu ka hadallo waxaa la yidhaahdo jabhaddii, horta waxaa lasoo qaaday 2 milyan lacaga baa lasoo qaaday. 2 milyan ayaa lasoo qaaday. 2 milyan Burcaa lala yimi. Hadalkaygaas bal dhegeysta. 2 milyan isla guddidaa is sheegtay oo sheegtay oo qaar ay diideen. Guddidii 21-ka sanad ahayd, 21-ka qof ee Garxajis doortay, afar nin oo keliya ka soo hadhay. Afar nin oo keliya ayuunbaa shaqaynaya, waana afarta lagu shaqaysto ee laga shaqaysto ee dulmiga reerka ku haystee la qadhaabiyo. Afartaa mayo cad kale kama soo hadhin. Waa Cidlo Gude oo guddoomiye u ah ina Suldaan Cali iyo nin la yidhaahdo Cali Feer la yidhaahdo iyo caaqilka ina Jaambiir. Afartaa mooye miyaa cid kala aragtaan? 21-kii nin afartaa mooye intii kale aawen? Afartaasaa noqday qadhaabsadayaasha dhiigga Garxajis ku naaxa ee guryaha gasaradaa ka dhistay iyo gawaadhidan xabaddu karin. Waa tan haddaba arrintu waa tan. Yaa haddaba yaa 2-da milyan maxay sameeyeen? Qayb ka mid ah yaryarkii aan hubka haysanin ee 104-ta ahaa oo aan hub haysanin, training wanaagsanna haysanin, inan keliya uu tababarayay, qoryana haysanin, waa ay kaxeeyeen. Waxna waa ay soo noqdeen, waxna waxay geeyeen degmada Bender Wanaag bay geeyeen. Oo wax allaaliya waxay ku hayaan waxay u sheegeen wada been noqotay ee la damcay in shiikh la geeyo, dabeetana oog inta in yar la tababaro oog la geeyo oo xabadda la ysaga dhigo oo lagu aargooso intii jeegaan ka dhimatay in inteeda Garxajisna la geeyay ka dhimato. Sidaasay ugu tala galeen. Dhalinyaradii waanu sheegnay, caddayntiina waanu siinay, iyana way ogaadeen. Waa qodob. Intii ay kaxeeyeenna way soo noqon doontaa, ogaada. Waxaa soo hadhay qoladii buurta oo qaybna iyagoo ay dhigteen 5,000 bay ku gumoobeen nimankii waaweynaa ee meesha joogay ee ninkay Maxamed Cali walaalo ahaayeen ka midka ahaa Cawil iyo raggii waaweynaa qayb ka mid ah ayaa 5,000 bay ku gumoobeen oo dhallinyaradoodii ku gumeeyeen oo ay buurtaba usoo fuuleen. Weligeedna way dhici jirtay Sida Liibaan Sabatalis oo kale, qof maalinta ay qadhaadhaatee bilaabantay halganku bilaamo, quud iyo hunguri leexiyo iyo damiir xuma ay leexisaa weligeed way dhici jirtay. Ragguna meel uu ku kala hadhaa buu leeyahay, mid quud raaca iyo mid qabiil raaca iyo mid maxay tahay qoys raacaba. Weligeedba sidaasay Soomaali ahayd. Markay bilaabanto dulmidiidku bilaabmo, sidaasay weligeed ahayd. Marka maanta guddida iyo inanka inamada ereyb ka hadli jiray miidiyada ee Liibaan Sabatalis hogaaminaya iyo waa qolada qadhaabsiga doonatay ee 2da milyan raacday, laaca 2da milyan ee sunta ah, iyaguna ay eedi doonaan oo aynu ognay nin kasta oo dulmi raaca oo dadna dulmi isku daya inuu ku hayo dadkiisa ee loo adeegsadaa, weligii ama isagaa ugu hor dhinto ay dilaan ama isagaa xadhig ku dambeeya oo ay xidhaan. Waa wax caadi ah, waynu ognahay taas. Markay halkaa taalla haddaba waxaan u kala saarayaa inamadaa soo hadhay. Waa intii xaqudirarka ahayd ee xalaasha ahayd baa soo hadhaysa, intaasaa soo hadhaysa. Waa kuwa Burco galay, waa kuwa banaanada jooga, waa kuwa go'a jooga, waa kuwa weli buurtii jooga ee yidhi kaalaya noogu kaalaya, ee weli ay dagaalka kula jiraan. Kuwii loo soo dhiibay waxoogayga meel ay ku noqdaana aan haynin ee layidhi ma iman kartaan Hargeysa, ee roobku ku haya buurta agteeda iyo go'o, ee la yidhi ilaa aad carruurtiina soo xaraysaan oo jeelasha waxna la sumeeyo, waxna xabad lala dhaco, waxna oog la geeyo lagu shubo oo Dhulbahanteel afka laga geliyo oo halkaa ay ku soo madhaan. Ragga intaa ka shaqaynaya ee ina cidle cidle gude u wato, inamadaas waa xaqudirir. Waxaan leeyahay dadka Garxajisow, maanta inta yaree dhaqdhaqaaqa ah ee u baxday, inta yaree u baxday ee maanta Wadani uu ku shaqaysanayo waa iyaga. Waa intaa yaree buurta saaraayeen. Waxay sharaftay Garxajis soo noqotay, intaasay soo noqotay. Waa ogeydeen hablahooda sidii loo gelaya hablahooda. Waa inta doonaysa inay hablahooda ka dulqaadaan dulliga iyo doqonnimada ka dulqaadaan. Waa intaa soo hadhay. Waa intaa inta dareenka dadnimo ee dulmiga diiday. Waa kuwa intaa weeye inta diiday in dumarkooda guryaha lagala baxo iyo hablahooda iyo kuway qabaan lagala baxo guryaha oo suuqa ina Muuse Biixi ku soo laayo guryo intuu geysto iyo jeela. Inta kale waa dayuusiin, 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 dayuusiin. Macnaheedu dayuus waa ninka caarkiisa u fataala ama ha qaata ee la leynayo wixii la doono lagu samaynayo ee u fataalaa dayuus la yidhahdaa. Ina cidlo guday iyo guddidiisu waa dayuusiin, waa dayuusiin hunguriga laga kiraystay iyo caloosha laga kiraystay. Guddi cusub baanu dooranaynaa laga bilaabana maanta. Aniga iyo wixii dareen lee Garxajisa guddi uma aha, waa jin dagaagay qaraabsadayaala oo cadowga Garxajisa. Guddi baanaanu dooran doonaa aanu kaga dhawaaqi doonno dalka gudihiisa, dibna kuwaas noogu ahaan maayaan. Welina waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo dad madax dhaqameed ah oo dadkiisi inta loo diro la yidhaahdo aanu layno oo sidaanu Doollo u gallo xidhxidhno ee noo keeno qool noogu keeno ee qaraab lagu soo siiyo. Waa markii ugu horreysay dhacdo. Maanta Garxajis waxay ka dhacday kuway doorteen ee madax dhaqameedkoodii ah ayaa maanta ugu horreeya Soomaali wax sidan sameeya. 191 qof ayaa dulmi ugu xidhan oo caruura jeelasha Gabiiley, Hargeysa iyo Madheero waa ku xidhan, cid kale ma xidhna. Yay u xidhan yihiin? Qaar wadanigaasay u xidhan yihiin, kuwii mudaharaaday, kuwii ka dagaalamay, kuwii miidiyada soo taagay ka dagaalamay, kuwii miidiyada wax ku qoray, waxaasaa ka buuxaa. Uma doodayaan kuwii la laayay, uma doodayaan hablahooda yarna la xidhay, uma doodayaan kuwa dhaawacee 100 iyo dhowr iyo tobanka, uma doodayaana naafada noqday. Waa kuwa kuway wax ku qaataan. Maalintay wax dhacaan ayay iyagu googo-oodu u bisil yahay. Waa dhiigmiirato dhiigga ku nool guddida Garxajis, waa dhiigmiirato hablahooda iyo dumarka iyagoo ay qabaan, dumarkooda weeye kuwa laadka lala dhacaa. Waa ragga doortay hablahay dhaleen iyo dumarkooda in habeenkii lala baxo, wixii la doono lagu soo sameeyo oo guryo la geysto. Waa iyaga, waa iyaga.
Waa kuwa guddida idiin ahay, aniga iimaaha iyo wixii dareen la toona. Waa taa horta guddida waxa guddi maanta ku sheegaysaa. Waxaan maqlay iyagoo leh Garxajis taladiisa iyaga haya. Waxay hayaan dhimashada Garxajis bay hayaan, dulliyeynta dayuusnimada Garxajis bay u yihiin koofiyadda u sidaan. Waxay u yihiin cuqubada iyo dulmiga iyo magaxxumada iyo sharaf darrada lagu hayo beesha Garxajis ayay koofiyadda u sidaan. Waxay u sidaan koofiyadda dhiigga carruurta Garxajis ee silica iyo darxumada ku nool, ee aan shaqo haysan, ee dhakhtar haysan, ee hay'ad haysan, ee waxba haysan, ee iskuul haysan, ee wax allaaliya waxa ee baktigu u xalaasha yahay ayay meydkooda u aasaan. Taasay koofiyadda u sidaan. Intaasay Garxajis u hayaan. Kii ixtiraamaya ee intaa ku ixtiraamayow aday kuu taal, kii layaan lala hadlinow aday kuu taal. Iyagaa intay soo doonteen yidhi waxaanu idiin nahay idinka difaacaynaa inaanu horumarkiinna cashuurtiinna difaacno oo xaqiinna soo qaadno, inaanu ceelal idiin qodno, inaanu iskuulla idiin qosno laydinka qadiyey, idiin dhisno laydinka qadiyey, shaqada laydinka qadiyey, inaanu xaqiinna u doonno. Maxay sameeyeen markaa? Taasaa u doorateena maanta maxay sameeyeen? Intaan sheegayaa bay sameeyeen. Ma taasay idinku yihiin madax? Ma taasaa leedin ha soo hadal qaadina? Ma taasaa leedin waxbaa ka sheegina? Waxaa naloo diray oo anigiyo wixii dareen le ee Soomaaliyeed qofkii muslina loo diray inuu dulmiga la jihaado. Maanta iyagaa Muuse Biixi ka daran, iyagaa maanta Garxajis uga cadowsan Muuse Biixi. Isagu halkaasuu taaganya, uma iman karo. Cidda loo soo diraya ee ka cadowsan maanta Muuse Biixi iyo Jeegaan iyo Saleebaan Gaal waa guddida cidla guda uu wato, cidla guda uu wato iyo ina Suldaan Cali. Waa kuwaas. Taa iyada halkaasaan dhigay. Waxaanaan leeyahay dadka Garxajisow, haddii waxa u doorateen ay idiin qaban waayeen, hadday dulmi idinku hoggaamiyeen oo koofiyadda idinku sidaan, hadday xadhiggiinna iyo dilkiinna iyo dhaciinna koofiyadda idinku sidaan iyagu difaacayaan, inaa iyaga laysaan maaha, inaa iyaga ka horraysiisaan kuwa kale maaha, inaa iyaga horta marka hore iska celisaan maaha, inaa iska eridaan oo cid kala doorato xalaala maaha. Sidaa idinma.